La sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxayso ciidamada deegaanka oo weerar ku qaaday Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanka Abuurey. Shir looga hadlayo taageerada dhaqaale ee howlgalka AUSSOM oo ka socda dalka Uganda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlay markaasi dagaalada dalka ka socda. Shir looga hadlayo midnimada Soomaaliya oo lagu qabtay dalka UK. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan subaxnimada weerar dad badan lagu dilay oo ka dhacay gobolka Kashmiir.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waxaa soo dhagaysateen warkii oo kooban, bal markaana waxaad ku soo dhawaataan isagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa subaxnimo Arbacaad, taariikhduna ku beegan tahay 23-ka Abriil sanadka 2025-ka. Subaxnimadana waxaa idiin warrami doona aniga oo ah Cabdiraxmaan Axmed Maskro. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxayso markaasi ciidamada deegaanka oo weerar ku qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Abuurey, sida warkaan inooga faahfaahinayo Mustafa Cali Cadow.
Ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa xalay waxay weerar culus ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa aagga deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada difaaca deegaanka ay ka warheleen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku uruursanayay aagga deegaanka Abuurey, waxaanay halkaasi ay ku qaadeen weerar markaasi lagu dilay xubno kala duwan, sidoo kalena kuwo kale lagu dhaawacay. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaana warbaahintu sheegay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkaasi u dhacay sidii loo qorsheeyay. Ciidamada difaaca ee deegaanka ayaana sidoo kale waxay gacanta ku hayaan goobtii uu ka dhacay weerarkan, waxaana uu sidoo kale u dhow yahay deegaanka Yasoman hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaana sidan oo kale waxay habeen ka hor weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isku uruursanayay duleedka deegaanka Mabaax oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaana ay sidoo kale Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaa ay gaarsiiyeen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tan iyo markii laga soo baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada deegaanka ayaa waxay bilaabeen weeraro kala duwan oo ku dhafoo ka dhaqaaqa oo lagu qaadayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo goobaha qaarkood markay soo gaaraan. Ciidamada ayaana dhowr jeer oo kala duwan sidan oo kale weeraro ugu qaaday, waxaana xalay markaasi ay noqonaysaa weer kale oo ay ciidamada deegaanka ay ku qaadeen. Toddobaadyo ka hor ayaana dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxa ay markaasi ay ka dhaceen deegaanka Abuurey ee hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Inkastoo deegaankaasi aanan laga saarin xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena weli ay ku sugan yihiin, haddana ciidamada deegaanka ayaa waxay hor fadhiyaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale doonayay in aysan gaarin deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay weeraro kala duwan ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Hase yeeshee ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ayaana waxay ka hortageen weerarada qorshaysan.
Aad uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Markaana shir looga hadlayo taageerada dhaqaale ee howlgalka AUSSOM ee ka socda markaasi dalka Uganda. Faahfaahinta warkaani waxaana la socodsiinaya Cabdixafiid Karaama.
Magaalada Kampala ee dalka Uganda waxaa ka bilowday shir soconaya 22-ka ilaa 25-ka Abriil, kaasi oo isugu yimaadeen taliyeyaasha dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya.
Shirkan ayaa lagu gorfeynayaa sidii loo xoojin lahaa taageerida dhaqaale iyo siyaasadeed ee howlgalka cusub ee AUSSOM. Mas'uuliyiinta ka qaybgalaya ayaa ka kala socda dalalka Uganda, Kenya, Burundi, Itoobiya, Jabuuti iyo Masar oo markii ugu horeysay si rasmi ah uga qaybgalaysa howlgallada AUSSOM. Masar oo horey ugu jirin howlgalladii ATMIS iyo sidoo kale AMISOM ayaa hadda u muuqata mid dooneysa arrimaha amniga Geeska Afrika. Shirkan Kampala waxa uu hordhac u yahay shir madaxeed ay isugu imaan doonaan madaxda dalalka Afrika si ay uga wada hadlaan mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo sidii loo heli lahaa taageero dhaqaale oo joogto ah. Wafdi sare oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda gaari doona dalka Uganda, halkaasi oo ay shirkaasi uga qaybgalayaan.
Aad u mahadsan yahay Cabdixafiid Karaam oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Shir looga hadlayay midnimada Soomaaliya laguna taageerayay markaasi aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo oo ka dhacay dalka UK ayaa waxaa markaasi khudbad ka jeediyay halkaasi Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoona sharaxay kelmadda waqooyi iyo siday Soomaalidu u fahantay, isagoona meesha ka saaray inay jiraan wax la yidhaahdo gobolada waqooyi oo markaasi si gaara xornimo u qaatay. Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalada dalka ka socda, sida warkaan inooga faahfaahinayo Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka uu ku jiro ee dhinaca dagaalada, isagoo garab istaag weyn u muujiyay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Warka ka soo baxay madaxweynihii hore qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku yiri: Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay ka feejignaadaan dacaayadda raqiiska ah ee kooxaha nabadda diidan ay ku doonayaan inay ku sumcad dilaan ciidankeena geesiyaasha ah, kagana been abuuraan shaqooyinka iyo waaqica dhabta ah ee ka jira Soomaaliya. In ciidanka qaranka ay magaalooyin tab iyo xeelad dagaal uga baxaan micnaheedu ma ahan in laga adkaaday. Sidaa darteed, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ciidanka qaranka la garab istaagaan hiil iyo hoo intaba, taa oo keeni karta in ciidanka qaranka ay guuleystaan cadowgana uu jabo. Waxaa hubaal ah in iyada oo ciidanka la dhisayo haddana laga guuleysan karo kooxaha nabadda diidan, sidii hore u dhacday sanadihii 2018 ilaa 2020 oo kooxda Al-Shabaab iyada oo ciidanka la dhisayo haddana laga xoreeyay dhul fara badan iyo magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gobollada dalka oo ay ka mid yihiin magaalada Marka, Janaale, Awdheegle, Bariire, Sabiid iyo sidoo kale Caanoole. Hoggaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa inay mudnaanta koowaad siiyaan danta guud, xaqiijinta xasilooni siyaasadeed, adkeynta midnimada, wadajirka iyo madaleynta dastuurka iyo doorashooyinka wada oggolka ah, taas oo lagu gaari karo dhamaystirka dowlad dhiska dalkeena. Saaxiibada caalamka ee sida hagar la'aanta uga qayb qaadanaya soo kabashada dalkeena, dhismaha ciidamada qaranka iyo la dagaalanka kooxaha nabadda diidan, waxaan ku dhiirigelinayaa inay xoojiyaan taageeradooda iyo garab istaagooda shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi kadib qoraal uu caawa soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale fariintiisa waxay u muuqanaysaa in uusan jab u arkayn ka bixitaankii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ku sheegayaan in dowladdu ay ku guuldareysatay gulufkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Waa mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Markaana shir looga hadlayay midnimada Soomaaliya oo lagu qabtay dalka markaasi UK, sidoo kalena lagu taageerayay aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo oo halkaasi lagu qabtay waxaa hadalka jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoona sharaxay kelmadda waqooyi iyo markaasi sida ay Soomaalidu fahantay iyo markaasi in aysan jirin, isagoo carabka ku adkeeyey wax la yidhaahdo gobolada waqooyi si gaarana xornimo u qaatay.
Marka koowaad, wax waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdaa ma jiraan. Waqooyigu waa jiho. Haddii jihadaa la tilmaamayana waxay ka bilaabantaa Gaalkacyo, gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waxaynu ku dhammaataa Ilaahay hadduu kuu roon yahay gobolka Awdal. Wixii Mudug ka bilaabma ee gobolka Bari gaadhana waxaa la yidhaahdaa waqooyi bari.
Gobollada Sool iyo Sanaagna waxaa la yidhaahdaa waqooyiga toosan, oo waa halka Soomaalidu ay u tukato. Wixii gobolka Togdheer iyo Awdal gaarsiisanna waxaa la yidhaahdaa waqooyi galbeed. Markaa gobollada waqooyiga Soomaaliya waxa la yidhaahdaa ma jiraan oo gaar isku raacaa. Ta labaad, 26-ka Juun maalin xorriyad la qaatay maaha. 26-ka Juun dadkii Soomaaliyeed ee Ingiriisku gumaysan jiray yaa waxaa loo oggolaaday inay ka mid noqdaan Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya 1da Julay qaadanaysa. Ee maalin xorriyadeed iyo cid xorrowday ma jirto. Aan ku yara noqda halkaa. Soomaalida waddamo badan oo reer galbeedaa gumaysanayey. Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayey way inaga raaddhaqaajin horreeyeen. 21-kii Nofembar 1949kii, 1949-kii yay waxay ku guulaysteen in UN-tu ay ku darto waddamada xorriyadda la gaadhsiinayo. UN Trusteeship baa la yidhaahdaa. Waxaa loo dhiibay saddex waddan inay la ogaadaan gobonnimo gaadhsiinta. Saddexdaa waddan waxay ahaayeen Filibiin iyo Kamaruun iyo Egypt. Muddo markay ka soo wareegtay baynu inagu baraarugnay intii Ingiriisku gumaysan jiray. Dadka qaar baa leh annaga nalama gumaysan. Rarkii saaraa ha u magac bixiyaan. Rarkii saaraa ileen in la raraa waa la og yahay, iyagaa u magac bixin doona. Intii Ingiriisku gumaysan jiray anigu waqooyi odhan maaye eh. Gadaal bay ka hambabareen sidii odayga adeerkay Faarax uu sheegayey. Hambabariddaasi waxay ina gaadhsiisay labadii xisbiya waddanka ka jiray markii hore way kala qaybsanaayeen siduu tilmaamay. USB markii halkan lagu sameeyey waxay soo dhowaysay inay meesha ka saarto 10 sannadood baannu dawlad idin gaadhsiinaynaayoo Ingiriisku uu ku dacwoonayey.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasi ayuu u dambeeyey qodobadii gudaha warkeena subax. Bal markaana haddii aynu eegno saaka qodobka ugu doorka qoran wararka markaasi caalamka. Ugu yaraan 26 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen weerar lagu bartilmaameedsaday dad rayid ah, kuwaasoo markaasi ay ku jireen dalxiisayaal meel u dhow deegaanka Baysaram ee dalka markaasi ee gobolka lagu muransan yahay ee Kashmir. Sida ay sheegeen booliiska dalka Hindiya, weerarkan ayaa ka dhacay goob 5 kilomitir oo jirta magaalada dalxiiska caanka kuwa ee markaas la yiraahdo Pahalgam. Booliiska ayaa weerarkani ku tilmaamay mid argagixiso, waxaana ahaa mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee lagu beegsado dad shacab ah ee sanadihii u dambeeyey. Dad badan oo dalxiisayaal ah ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen rasaasta, waxaana si degdeg ah loogu qaaday xarumo caafimaad. Taliyayaasha amniga ayaa sheegay in aan weli la aqoonsanin kooxdii ka dambeysay weerarka, hase yeeshee lagu tuhunsan yahay kooxo hubeysan oo kasoo horjeeda maamulka Hindiya ee Kashmir. Ciidamada ammaanka ayaa bilaabay howlgalo baadigoob ah si loo helo kuwii ka dambeeyay falkaasi. Kashmir oo muddo dheer ahayd goob ay ka dhacaan dagaallo, qalalaaso siyaasadeed iyo weeraro hubeysan ayaa marar badan dad markaasi dadka rayidka ah ay ku noqdeen kuwa ugu badan ee markaasi waxyeelada kasoo gaarto. Guud ahaan intaas waxaa kusoo gabagabeynaya warka subaxnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Maaskare. Maxamed Bariir Xaamud ayaa farsameynayay. Tan iyo intaa kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan Barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.